Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Hooyadaa way qayshaa. Waryaahe, adiga hooyada iyo waalidka iyo dadkaaga yaa ka warqaba? Dhammaantood drugs bay isticmaalaan macaa waalidka. Haa, sida caadiga ah. Haa, waryaa, soo ma tihid ninkii lahaa adduunka waxa ugu jeclay khamriga, salaada adduunka ugu nibcay? Soo ninkii lahaa maaha? Soo adiga ma tihid, waryaa, ninkii lahaa adduunka salaada ugu nibcay? Waryaahe, goormaad bilowday inaad dadka waaniso? Waryaahe, goormaad bilowday inaad dadka maxaadiraa u soo jeediso? Yaa kaana yahow kaanuhu dhalay, goormaa bilowday? Waryaa, saakana kitaab baad iigu soo gabanaysay. Haa, naagtaada asturo, naagtaada maxaa meelaha ugu dhuuqaysa? Waryaa, maadaa rabay inaan ku dhuuqo? Maadaa rabay? Waryaa, maadaa rabay inaan ku waso? Marka aniga i leedahay naagtaada meelaha ku dhuuqin naagta. Waryaahe, diinta maxaa dadka ugu? Waxaa la yidhi carabtu intay ku nabto bay nebiga kaaga horraysaa. Waryaahe, inta annagana nabto baa kitaabka kusoo gabanaysaa. Ibnu xaaraan yahow, ibnu xaaraan ku dhalay. Waryaahe, kun naagood baa ku dhex jirtaa, keligaa xataa ma dagaalami karto, keligaa iskuma filnid oo iskuma kalsoonid. Surka iyo xaluuska iyo naasaha baa isku kaa dhegan. Daahiro yahay, daahiradu dhashay, isma aragtid miya? Faruuryahaaga ma aragtid miya? Waryaahe, xaaskayga waxaa ku caayaysa caday qaado. Waryaha, adiga afkaaga ma aragtid miya? Afkaaga bohol baa moodaa, bohol godadkii la qodi jiray baa moodaa, godadkii la qodi jiray oo loo daadan jiray baa moodaa. Afkaaga haddaa aragto waa highway, labadada naasood dhexdoodana highway baa mara, jid baa mara, jidka Minnesota iyo isku xira bahalkii baa mara. Kalabiyo kalab ku dhalay, naasahaaga ma aragtid? Iskuma xishoonaysid? Ciradu waxay kaaga taallaa dhegta hoosteeda. Waryaa, haa, sankaaga aa u moodo, waryaahe, san la buufiyey oo buufinkii ay dadku cabbi jireen oo weliba adigu aa cabbi jirtay loo moodo. Kalabiyo kalab ku dhalay oo ibnu xaaraanka ah. Waryaahe, shoolad aan la kulaalin baa jira. Waryaa, aniga ima taqaanid. Wallaahi iyo bilaahi tullaahi, 90 digrii baan wareegaa. Haa, waana hadli karaa, 100 saac baa hadli karaa. Keligayna ummad dhan baa iskaga filanahay. Qowmiyad adiga keligaa iska daa, qowmiyad baan keligaa anigu iskaga filanahay. Haa, dadka istaagaa ka ridaa, ima taqaanid. Waxaasna anuu nin reer barya waa ahay, baasir iyo baasir ku dhalay. Haa, 100 luuqadood baan kugu karbaashi karaa. Waa adiga afka biijada ku leh, afkiibaa biija kaa gashay. Haa, saa khamri u cabbaysay oo xeshad u cabbaysay baa wallaahi afkii baa biija kaa gashay. Bal bushintaada intay leeg, bushinta eeyaha leedahay, eeyaha xataa eeyaha iska daaya, bishinta waxaa leedahay curriyada, curriyada, curri naagaa tahay. Adiga dhanba saasaa isugu jirta, isku jir jurigalle caadiya baa tahay. Markaasaa fiiri, qabiiladii sharafta lahayd baa caayaysa. Midgaankii baa kaa baxsan la, tumaaladii baa kaa baxsan la. Adigu yaa tahay? Adigu Soomaali maba tiidba, adigu Soomaali maba tiidba. Haa, adigu Soomaali maba tiidba. Waddamada laangaabkaabaa tahay adiga oo aan qadayn. Haa, sida caadiga ah. Haa, midgaanka iyo tumaaladu waa dad sharaf leh sida caadiga ah, laakiin adigu Soomaali maba tiidba, uma weekidba Soomaali. Haa, sinji Soomaali iyo dhiig Soomaali maba lihidba. Qabiilkan aa sheeganaysona laguma caayi karo adiga, waa ku dabagabanaysaa, laguma caayi karo adiga iyo nooc la mid ah. Wallaahi bilaahi tullaahi, uma qalantid in qabiil lagu caayo, uma qalantid. Haa, bastardi baa tahay. Haddeerna fiidiyoga gabadhaada waa hayaa, haddaana Telegramka soo dhigin, horeyna waa ugu jiray, haddeerna waa soo dhigaya, dadkana waa usoo biisaya. Adiga oo lagu dab saarayo marka aad lahayd cunug yar baa tuubuu wataa, dabadu iga duqeyna, waa soo celinaya. Haa, waa soo celinaya. Adiga marka ay leedahay xaaskaaga maxaa meelaha ugu dhuuqdhuuqaysa? Waryaahe, ma waxaa rabtay sabarad inaan ku dhex dhigo? Haa, ma inaa madaxtooyada kaa jabsado, madaxtooyada kaa duqeeya aragtay? Waa adiga xaaskayga ii sheegaya saa ula dhaqan saa. Ma adaa rabtay inaan sariirtan kula seexdo? Waryahay, war sariirtu wallaahi way cusub tahay. Haa, haddeer xataa waa ka baaqday inaan soo qaadaan rabay, waa ka baaqday, waa ka baaqday. Haa, nin weynoo waxaa tahay raba in la dab saaro. Dabsaar baa iga baryaysaa oo jawaab 2 bilood baa waxaa iga baryaysaa, ii jawaab oo kaale i dabsaar oo suugaygaa ku dhigan tahay. Waryaahe, adduunka ma aysan dhicin nin nin kale guskiisa falanqaynayo oo wax ka sheegaya. Weligeed lama arkin, caalamka lama arkin naa keliya nin guskiisa falanqayn karta. War adiga labeeb baa tahay, labeeb, labeebyaasha Labalabuuf baa tahay. Labalabuufka ninka guskiisa ku dhega oo wax ka sheega. Haa, sida caadiga ah labalabuuf baa tahay. Waa waxay naasahaas intaas naasuhu xabadka saa kuu weeyahay adiga dhan baniyo waxaa tahay mataqaanaa naaso ka naasaa tahay. Wallaahi, wallaahi waa lagaa anu waa hore baaban kaa wiswisay. Saasa intaa kuu fiiri waxaan sir waxaan naagna maaha, ninna maaha, afkaa iskaga wasakeen. Waaba iska kaa daayeyba, saasaa kuu fiiriyey. Haa, inaad qoomuluu tahay markii kow baan kuu soo jawaabi lahaa, laakiin hadda way soo dalbatay kitaabkayga, kitaabka Qur-aanka ah baad iigu soo dabagabatay saaki. Laakiin wallaahi ima taqaan, ima taqaan. Aniga Rashkaa la yidhaahdaa, waa madax adagahay, 90 digrii baan wareegaa, cidna waxa iima meeriso. Haa, 100 saacadoodna waa hadli karaa. Adiga iyo inta kula midkaana war adduunka dhan soo kaxayso, xataa waxaa soo kaxaysata kuwa caada qaatayaal oo Majeerteen oo daba dhilifyaa, iyagana dhalfan. Wallaahi bilaa iyagana meelaan madaxtooyada ahayd kama duqaynayo. Anugu mararka qaar ma xishoodo, mararka qaar ma xishoodo, ma boqo, laakiin waxbaa xeeriyaa, waxbaa xeeriyaa sida caadiga ah. Haa, waxbaa xeeriyaa. Qabiil Soomaaliyeedna aniga mataqaanaa yacni dhexdayda kama kaloobaysan karto. Abgaalna waa tolkay. Abgaal aniga ayaa ku leh, Abgaal waa tolkay, waa xididkay. Xumaan iyo cay iyo aflagaado waxaa intaba uma quuro. Haa, laakiin adiga istaaggaa kaa ridaya, dhulkaa kaa taagaya. Laakiin wallaahi iyo bilaahi tallahaya, bahasha Abgaal baa ku riixaysa. Waxaas leedahay Rashke iyo Abgaal iska horkeen, Rashke iyo Majeerteen iska horkeen. Laakiin Rashke, Majeerteen iyo Abgaal iska horkeen baa is leedahay. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, aniga Abgaal waa tolkayga. Haa, waa xididkay, xumaan iyo ceeb midna ma laha. Haa, anaa ku leh, anoo Rashkaa baa ku leh. Laakiin adiga Abgaal nacayb iyo Majeerteen nacayb baa halkaa ku dhigay oo ciradaa kaa soo saaray oo naasaha waaweyn kuu yeelay. Abgaal nacayb iyo Majeerteen nacayb baa halkaas adiga dhan muuqaalkaaga bedelayba. Muuqaalkaaga dhan waxaa bedelay waa Abgaal nacayb iyo Majeerteen nacayb. Haa, qofku markuu cunsuri yahay, cunsurinimadii horiya intaa qarsan weyday, intaa qarsan weyday baa saaki kitaab iigu soo dabagabatay. Haa, waa cadiifadii baa qarsan weyday. Qabiilkaasaa u tuubaraacaysa. War Abgaal, war aniga anay la dhasheen, waa tolkay, kama kaftamo. Haa, weligiina Abgaal anoo meel usoo fadhiisana lama arkin, anoo caayana lama arkin, inaa ammaano ma ahay. Haa, anuu Abgaal waa difaaca. Adiga laakiin waxaasoo dhan yacni waxaa ugu tuubaraacaysaa in waxaa rabtaa in aad Majeerteen iyo Abgaalna iska hor keento, Rashke iyo xididkiina inaad iska hor keento sida caadiga. Laakiin waa ku fahnay, bahal yahow naasaha leh, waa ku fahnay. Sabarad baan hayaa, sabaarad, sabaarad intaa leeg baan dabada kaa gelinayaa. Anigu wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahaya ma boqo, ma xishoodo, hadalkaygana nin caddaysan kara baan ahay. Haa, cidda aan dagaalka la galaayona, wallaahi bilaahi tallaahaya, dagaalka aan la galo waxaa ku yidhi mataqaanaa yacni weligaa kama soo waaqsanaysid. Haa, haddaan aanu dagaal kugu soo qaado, weligaa kama soo waaqsanaysid, istaaggaa kaa ridaya. Dulliyo dulligu dhalay, dad baa qanja ku caayaysay. Bal adigu macal baa leedahay, sida idaha, sida laxaha baa macal leedahay. Lax caadiya baa tahay, macal baa leedahay. Haa, garku xataa hal dhinac buu kaaga yaallaa. Garka gar yaroo waxaa leedahay, 90 jir baa tahay, markaas garkiibaa xataa kaa soo bixi waayey, garkiibaaba xataa kaa cararay. Haybadii ragga oo loogu talagalay oo ragnimada loogu talagalay baa adiga kaa soo bixi waayey. Haa, oday weynu cuqdadaysan baa tahay. Xataa anugu oday kumaba dhahaye, naagnaag baa tahay. Ilmaha aad sheegayso xataa inaad dhashay caddayn ma haysaa? Anugu caddaynba ma haye, caddayn noo ken inaa ilmaha dhashay, inaa adugu nin tahay. Horta inaa adugu nin tahay noo soo caddee. Waxaanba kaaga fadhinaa, ma nin baa tahay mase naag baa tahay adiga? Haa, ma lagu qabaa waryaa? Hallow, way problem, ma lagu qabaa? Haddii lagu qabo noo soo sheeg. Haa, isa soo cadday adigu horta, ma nin baa tahay mase naag baa tahay? Adigii baan kula yaabanay. Anugu markii kow aan ku arkay waa kuu soo jawaabi lahaa, laakiin waxaas waxaa naasaha leh oo candhada weyn oo macasha sida idaha macasha leh, maxaa ugu jawaabaysa? Horta muxuu yahay? Ma nin baa mase waa naag mase waa labeeb? Anigu markii hore aan ku yasay, maxaa i kaa daba dhigay? Had meeshaan tago 100 jeer baa qolol iigu timi, waa iska kaa daayey, waa kaa soo tagay. Waxaa isiri waxaan hala gogosan, ma naag baa ma nin baa? Labeeb inaad tahay baa halkaa iga caddaatay. Laakiin saaki markaa kitaabka waxaan isiri wuxuu doon ha ahaadee, labeeb hadduu doon ha iska ahaadee, bal nin odagu heshiis buu rabaaye, waa kaa kusoo salaabaye, bal la hadal baa is ahay. Haa, kitaabkii baan kugu xushmeeyey.
Anigii baanba YouTube raacaysaaba. Aniga waxay leedahay naagtaada maxaa meelaha ugu dhuuqaysa? Waryaa, ma adaa rabay inaa bushintaas biijada le inaan dhuuqo miyaarta? Bushada afkaaga huurada le miyaarta inaan dhuuqo? Kalab iyo kalabku dhalay labee baaba tahaye. Haa, ma adaa rabay inaan furaashi kula seexdo? Ma anaa ma waxay leedahay istaahil iska soo furo, aniga kaale i guursa miyaa leedahay? War waxaa ku yidhi adigana waa ku meherinaya, anoo istaahil qabaan adigana ku meherinaya, anoo istaahil qaba ba adigana ku meherinayaa, waa kaa ballaarinayaa, sabarad baa ku dhex dhigaya, waa ku dhabayaa, waa ku wareerinayaa. Cirada hadda dhegta hoosteeda kaaga taallaa, laakiin macashan kaasoo saaraya ciro, macasha baa ciro kaasoo saaraya. Eeyahow eegu dhalay, aniga ima taqaanida. Haa, sida caadiga ah. Haa, anugu dad halkaa ma soo saarsanayo, nacamlayaalna anuu ma qabi, cid aan lacag soo siinayo ma jirto, keligii baa kula dagaalamaya. Haa, adiga iyo inta aad soo kaxaysato, wallaahi bilaahi tallaahi, rashkaa la yidhaahdaa, afkayga naar naar waaye, xabado dhashiikayaal baa ka dhaca. Adiga iyo inta kula midka ah, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, one week baan ku socon karaa oo xiriira oo bilaa hurdo ah. Haa, saaka xataa ma aana seexan. Haa, sida caadiga ah. Haddeerna shaqo tag baan ahay. Waryaahe, war aniga niyow ma waxaa ii moodaysaa ciyaaladii aa harowsan jirtay oo aa baadi jirtay baa ii moodaysaa? War anaa dadka baadda ka qaadaniyo, anaa wiil yaroo reer Boosaaso ah. War aniga adigoo kale, noocaa kale, wallaahi billahi intaan doon Boosaaso ka saaro baan waxaan baan Yaman baa u tahriibin jiray qashinka. Qashin baa tahay, waa ku tahriibin jiray adigoo kale, qashin baa tahay. Haa, magaaladaaba kaa buuxsantay. Haa, sida caadiga ah. Adiga dhan, adiga dhan, adiga dhan, wallaahi billahi tallaahi, intaan ku tahriibiyo baan waxaan kaa xiri lahaa Xadramuud iyo meelahaas. Waana ku iibsan lahaa, caada ku iibsan lahaa. Xoolo yahow macasha leh oo bushimaha biijada leh oo afka khashuushka leh, saa khamri iyo balaayo u isticmaalaysa baa ilkii baa ku jajabay. Markaasaa rabtaa gabar sharaf leh inaad tiraahdo cadayo. War adigu horta isma aragtid miya? Adigu isma aragtid miya? Waryaa, bahal iyo saambuuqada weyn oo baambowga weeg, baambow baa tahay adiga, Soomaali maba tiidba adiga, baambow baa tahay. Kuwan oo Kongo isku dagaalaya oo Hutuuga iyo Tuutsuga la yiraahdo baa tahayba adiga, Soomaali maba tiidba adiga. Ha, qabaa'ilada aad sheegaysana waa dad sharaf leh, waaba dad Soomaaliyeed, laakiin adiga Soomaaliyada waa kaa saaraynaa. Hutu iyo Tuutsu waa tahay, baambow Kongaleys baaba tahay adiga, kuwa aan qadayn oo meelaha gaajada ugu dhimanaya baa tahay adiga. Markii saa laguu fiiriyo, lagu iskaangareeyo adiga dhanba, sambuuqadaada iyo war kaalay adiga, bushanta hoose maxay kuu dheer tahay? Bushanta hoose maxay kuu dheer tahay ay kuu guduudan tahay? Way problem noo sheeg. Bushantaada hoose maxay la guduudan tahay, maxay la dheer tahay sidii mataqaanaa eeyihii? Haa, noo sheeg, noo sheeg. Waxaa noo soo, waryaa, may maqlaysaa? Si fiican u dhegeyso. Waxaa noo soo sheegtaa oo noo soo caddaysaa, ma nin baa tahay mase naag baa tahay? Annagu waxa aad tahay waa kula yaabnay. Marna raggaa ku dhex jirtaa, marna naagaha ku dhex jirtaa, 100% naagaha ku dhex jirtaa, naagaha shirisaa, naagaha qolkaa soo saarta baad tirahdaaye. Waa qalaadaa sida arigaa qalaadaaye. Ariga markii la rabo, mataqaana, orgidu markii orgeynaya way qalaadaan arigu, ma ogtahay? Saas camal u qalaadaa. Ha, dumar buu ka dhex qalaadaa. Waxaan xataa wallahi aniga sharaf dara ii tahay inaan usoo jawaabo, aan xagga xataa aan qolkayga aan soo saarsado. Wallahi billahi tallahi, sharaf dara ii tahay. Bal eeg, ilma adeerayaal, bal waxaan suu eegaya horta, bal ila fiiriya, bal waxaan bal suu eegaya ila fiiriya, bal waxaan bal eega waxaan suu eegyahay. Bal ilma adeerayaalo, bal waxaan suu eegyahay, bal ila fiiriya, bal waxaan suu eegyahay ila fiiriya, ilma adeerayaalo. Bal waxaan, bal eeg qadaadka, bal eeg intuu leeyahay, bal qadaadkaas intuu leeyahay fiiriya. Garkii baa xishooday oo hal dhinac kaga yaal. Bushumihiisi bal fiiriya, biijuu leeyahay, ciradii dhegta hoosteeday kaga taallaa. Muxuu yahay? Ma Soomaali baa horta? Acuudu billah. Waryaa, ma Soomaali baa tahay? Halow, war ma Soomaali baa tahay? Bal fiiriya naasihiisa, bal fiiriya horta naasaha, bal inta laleeyahay fiiri, labada naasood dhexdooda waa highway caadiya. Gaari baa ku candhameedlaa ku kaxaysan kartaa, candhameedle, wallahi candhameedlaa lagu kaxaysan karaa. Bal eega, bal ilma adeerayaal, bal eega naasahaas, bal fiiriya, waaba xataa idii calaamadeeyey, highway baa umad. Suurkiisa bal fiiriya, macal buu leeyahay, sida dumarku wuxuu leeyahay cabaaryo, sida dumarku cabaaryo leeyahay, cabaaryuu leeyahay. War waa yahay, waxaan leeyahay ninkan muxuu naagaa ugu dhex jiraa? War iluu cabaariyuu leeyahay, hees baaba ahayd cabaaryahaaga iyo waxaas. War waxaan cabaaryaha leh oo naagnaagga ah oo qadaadka weyn, dadba wuxuu ku caayay qanjo iyo waxaas dad ku caayay. Isaga isma arko miya? Adduunka waxaa la yidhi isma arka adduun rogay. Bal fiiriya, qof aan tukan, Oo balwad u dheer tahay, oo drugs u dheer tahay, oo nin qabay, nin baa qabay, ninkiina wuu ka carray. Ingiriisku hadda qaxooti ku yahay. Isaga keligiiba hadda Holland jooga. Haddeerna waa uga soo dhammaatayo, TikTok buu joogaa. TikTok baa 24-ka saac iska joogaa oo mataqaanaa yani wuxuu ka qabanayo lama yaqaan. TikTok buu waa ka soo dhammaatay. Hebel waa saqiira, ma maqasheen? Ninkan waa saqiiray. Haa, waxaan kaaga fadhinaa inaad noo soo caddayso adiga ninkii ku qabay, ninkii ilmaha kaa dhalay, gabadhan hadda lasoo qarxiyay oo nimanka u siigaysa oo Kenya joogta, ninkii kaa dhalay. Intaasoo dhan baan kaaga fadhinaa iyo qabiilka aad tahay. Haddaa Hutu iyo Congolese aad tahayna noo soo caddee. Kolley adiga qabiilkaa ma tidi, qabiil adiga kuma caayine. Bahalkaaga labada naasood highwayga ku leh, labada naasood highway baa ku leedahay. Xataa fiiri wax aad tahay waa garan weyne.
Waa in salaam, waa in salaame.
Yaa daar, waxaan ku weydiinayaa kan maskiinka saddexda naagood ka furtay, miskadiisa horta isiisiisa kugu dhaane.
Maya, hadda waaye, hadda maalin hore waxaa rabay inaan xoogaa fuusto ku riixo.
Wiilkii waa ka bedeshay. Yaa adeerow, ninkaa ma iska daysid?
Baasaboorkii baa iga buuxsamay. Fiiri, baasaboorka maarka beejow lee moogtahay. Haddii aa u dhoofto Qatar ee lagu dhifto, ee Imaaraad ku dhoofto ee lagu dhifto, ee Kenya u dhoofto ee lagu dhifto, oo boga kaa buuxsamay, xagee lagu dhifaa shaabadda?
Meelna.
Xuseen, meelaa
Meel ugu dhifito waa lada miya?
So maanta waa dhiiqeys.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.